بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynu bilownay suuraddii boqolaad. Suuradda boqolaad waxaa weeye suuratulcaadiyaat baa magaceeda la yidhaah. Walcaadiyaatida ugu horraysay ku magacaaban tahay, iyaduna maki wey oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Aayadaheeda 11 wey. Suuratulcaadiyaat siday u hadashay waa suura maki ah. Waxa ay aada uga sheekaysay fardihii lagu jihaadi jiray iyo dabeecaddii wanaagga ay lahaayeen fardaha ayay ka sheekaysay. Kolka ay farduhu weerartamayaan, wakhtiga ay weerarka baxaan jidka hayaan iyo marka ay reeraha gelayaan, habeenkii bay soconayaan si aan loo arag darteed. Waxaana wax la weeraraa marka waagu beriyo si loo ogaado wixii la dilayo wixii la daynayo. Ilan waa weerar cilmi ku dhisan, ma aha tuugadan galabtii geela dhacaysa oo aan tabarnahaynin ku gabanaysaa habeenka. Waxa weeye waa mujaahidiin fii sabiilillah. In la diliyo inay soo nabad baxaanna waxay jecel yihiin inay soo nabad baxaan, iyo in la dilo inay jihaad fii sabiilillahi ku dhintaan bay ka jecel yihiin. Kolkaas si aan looga warbixin habeenkii bay soconayaan, waa berigiiba markaa la weerartamayo. Waalcaadiyaati dabxan faalmuuriyaati qadxan faalmuuqiraati subxan buu ilaah yidhi. Kolkaasuu rabbi ka sheekeeyey farduhu say u ordaan iyo weliba markay ordayaan baa habkoodii la tilmaamay. Laba dabeecaday fardaha leeyihiin. Midi waxa weeye quwaday u ordayso, saabkeeda weyn iyo feeraheeda neefta ka soo baxaysa, neeftaasoo aan meel furan haysanin, ilkihii oo xakamiya wax ku jira. Kolkaa cod bay ku soo baxaysaa hanqar, iyadoo ordaysay hanqaraysa. Markaasaa iyadaa nakhaskay iska saaraysaa, geesiga fulana waa caraabinaysaa, fulayga la eryanayaana waa banjarinaysa. Fulayga la eryanayaana kolkuu khukaakda meel dheer ka maqlo baashoo ordaysa calaagadi u dhacaya. Markaasaa dabeecadda ka sheekeeyey kolka ay meel adag marayso oo qoobkeediiyo quwaday u socotay alla geliyey ay dhagax ku dhufato ilaa wax oranayaa rabbi ka sheekeeyey. Kolkaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay oo uu yidhi alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr. Waxa farda la yidhaah foodoodaa khayr alla ku guntay ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Saasuu u ammaanay. Kolkaa carabtii jaahiligahayd ee fardaha ammaani jirtay siduu ilaah ugu ammaanay suuraddan fardaha wax u dhigmaa laga waay, wax u dhigmaa laga waayey. Arrimahaasay suuraddu ka sheekaysay. Marka taasi waxaa muuqata fardaha in aad loo qiimeeyey, mujaahidiintana la qiimeeyey. Kolka marka rabbi arrimaha yaab kale fardaha iyo say wax u weeraraan iyo waktigooda iyo ku saabsan uu ku dhaartay, ulajeedadii loo dhaarinayay waxay ahayd insaanku inuu yahay mid jisaa rabbi ka abaaldhacayo. Ilaah buu insaanku ka abaaldhacaya. Inta la abuuray oo wuxuu u baahnaa loo dhammaystiray ayaa laga leeyahay ilaaha saa kuu abuuree ku abuuray ee kuu nicmeeyey, ilaaha aqoonso u mahadnaq baa laga leeyahay. Inay sidaa tahayna isagii baaba qiraya oo ama afkuuba ka leeyahay ama waa ka muuqataa lisaanulxaalkiisa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Kanuudkii wuxuu ku muuqday ilaah intuu weligaa kuu nicmaynayey ayaa maalin maalmaha ka mida dhibaato kugu imanaysa. Kolkaa dhibaatadii yarayd ee markaa kuu timid baad ku wardinaysaa, waxaad khayr weligaa cuni jirtayna sheegi maysid, xataa in la sheegana ma ogolid. Taas kanuudnimo wey. Kolka kaa caasigee alla dafiray ee inta loo nicmeeyey rumayn waaye xaggaagee, kii mu'minka ahaayee alla rumeeyey ayaa waxa ilaah siiyey caafimaad iyo caaniya wiil iyo cimri ah in la sheega aan ogolayn. Laakiin haddii maanta 2 riyaal ka fakato, 2 riyaal baa iga fakato maanta oo dhan wareejinaya. Kolkaa waxa weeye yadkuru lmasaa'ib wayansa nicam. Nicmooyinkii lagu galladaystay buu iloobayaa, masiibooyinkana waa sheeg sheegayaa. Taas waa dhaliil mu'miniinta u taalla oo waxa weeye waxa eebba kugu nicmeeyey inaad shukri iyo mahad ka celiso, waxa yar ee qoonsimaadkay kugu yimidna aad sabirtid oo aamustid, ilaah sabab ha kaa siiye, taasaa kula gudboonayd. Kolkaa dhaliishaa basharka laga sheegay mid caan bay noqotay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Mid dafiray oo nicmooyinkii aqoonsan waayey oo ama anaa awooddayda ku keena yidhi ama way iska noqotay, iyo kii mu'minka ahaa oo qoonsimaadkana ku wardinaya nicmooyinkana aanan sheegaynin. Markaasay suuradda warkeeda yaab kale waxay ku gabagabaysay in basharka aad uu jecel yahay maalka.
Laakiin iimaanka iyo camalka saalix iyo cibaadadka aan saa lagu sii ahayn, saa laguma sii aha, xataa ka jecelna saa kuma sii aha. Laakiin maalka canaan baa markaa timid laleeyahay, war ma waan insaanku ogeyn in lasoo saaraayo oo caloosha waxaa ku jira dibadda la keenaayo, maalintaan rabbi uu xog ogaal yahay oo insaanka wixii uu sameeyey cidna uusan ka waraysanayn, walow adilo badan oo basharka lagu qancinayo ay jiraan, haddana eebba waa og yahay. Afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuur waxusira maa fi suduur ina rabbahum bihim yawmaidin lakhabiir. Iyadii oo bilaabatay waatana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaaranaya, dabxan iyagoo feeraha ka shanqarinaya. Dabxigu waxaa weeye Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasiraayey wuu yidhi alkhaylu idaa cadad qaalat ux ux bay tidhaahdaa buu yidhi. Waxa weeye marka ay ordayso oy neefsanayso, afkiina xakame iyo bir kaga jiraan oo ilkaha isqabanayaan, ayaa neeftay quwada usoo tuuraysay iyo meeshaasaa isku kordhacaya, kolkaas shanqar cod baa ka baxay. Kaas weeye dabxiga. Walcaadiyaati baan ku dhaartay fardaha orda dabxan iyagoo feeraha kaga shanqarinayo. Falmuuriyaati, fardaha huriyaan ku dhaartay qadxan madag, waa marka ay meel adag marayaan oo qoobka dhagax uu ku dhaco ama dhul siman oo gawaane ama qori hilaac baa wac ka odhanaya. Waalmuuriyaati kuwa huriyaan ku dhaartay qadxan madag. Falmugiiraati kuwa weerartamaan ku dhaartay subxan waa berigii, kuwa waa berigii weerartamaan ku dhaartay oo fa asarna kiciya fardihii wey bihi meeshii ay weerareen bay naqcan habaas ka kiciyaan. Sibir hadday tahay boorkaa joogsanaya, meel farda lagu galay oo weysaale ka dhacay, si kasta dhulkeeda wadci kasta ha lahaado, boorun baa isqabanaya, boorun baa isqabanaya, iyaguu ka kacayaa, hubkuu ka kacayaa, dhulkuu ka kacayaa, oo fa asarna kiciya bihi meesha ay weerareen naqcan habaas. Fa wasadna iyagoo habaaskii dhexdhexaystay, fa wasadna waxay dhex galaan farduhu bihi bisababi naqci habaaskii sababtii jamcan dad tuban wey. Waxa weeye habaaskay kicinaysay qoobkeeda markay soo ordaysay, habaaskaa muuqana iyadu ma ay muuqanayso. War habaaska waa maxay sida loo leeyahay? Yaa la arkaa iyadoo reerihii ku dhex furto. Kolkaa fa wasadna farduhu way dhex galaano bihi bisababi naqci habaaskii ay kicisay sababteed iyadoo ku dhuumanaysa ayay jamcan dad weerartaa. Ee ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigii abuuraybuu lakanuudun jisaar ku yahay oo waa ka abaaldhacaya, oo midna allihii abuuray inuu aqoonsado rumeeyuu diiday, kii rumeeyeyna inuu nicmadii loogu nicmeeyey mahaddii laga rabay ka naquu diiday. Kolkaa insaankii muxuu u batay inuu noocaya. Ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigiisii abuurtaybuu lakanuudun jisaar ku yahay, ka abaaldhacaya rabbi oon u mahdinay. Wa inahu insaanka calaa daalika kanuudnimada oo nicmadii alle uu ka abaaldhaceesan ku shukrinayn dusheeda la shahiidun, isagii baaba markhaati oo qiraaya oo ama meelo la aad aadayo wixii loogu nicmeeyey. Roob haddii inta loo baahan yahay abaari dhacdo, caawa aaran dhacoosda oo meelo kalea madaxa loo gelinaya. Mutirnaa bifadlillah, cid waafaqaysa allahna siiyey ma badna in meelo lala laalacay u badanta. Kolkaa waa shahaado uu qiraayo camal la'aantiisa iyo caasinimadiisa iyo daaca la'aantiisa, waa qirid macnawi ah, afka markuu ka sheegana waaba la helaya. Oo wa inahu insaanka calaa daalika inuu ilaah jisaar ku yahay dusheed buu la shahiidun markhaati ku yahay. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisu la shadiidun ku daran yahay wey, oo kuma dara iimaanka iyo camalka saalix iyo daacada iyo taqwada inuu jeclaado uma badna, laakiin xoolaha waata waxaan waxba ahayn laysugu dhammaanayo wey. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisiibuu la shadiidun ku daran yahay. Ee afalaa yaclamu ma wuusan ogeyn tacabkiibuu. Istifaamtu waa tawbiiq iyo canaan inayan waxa wanaagsanayn baa loo keenaya. Ilaah oo laga abaaldhacon lagu mahdinin ma wanaagsana, xumaanta lagu shahaado kacana ma wanaagsana, in maalka saa la isugu waala kadaalika ma wanaagsana. Kolka afalaa yaclamu ma wuusan insaanka ogeyn idaa buctira haddii la carragadiyo maa fi lqubuuri xabaalaha gudahooda waxa ku sugnaa ee meydkaa dibadda marka lasoo dhigo oo waxusila la muujiyo maa fi suduur laabyaal wixii lagu hayey ee niya ictiqaadha xun iyo sanba dibadda la keeno. Ina rabbahum dadka rabbigooda bihim iyaga yawmaidin maalinta arrimaha dhacan qiyaamadii wey la khabiirun inuu eebbe xog ogaalu yahay oo waxay adduunka samaynayeen oo kanuudnimadii ah iyo shahiidnimadii cala alkanuud Iyo shadiidnimadii lixubilmaal intaas Ilaah ku og yahay oo kula xisaabtamaya ma wayan ogeyn. Ina rabbahum iyaga Rabbigood bihim iyaga yawmaidin maalinta lakhabiirun xogogaal inuu u yahay ma wayan ogeyn.